Meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma ahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 malyanaa isdiiwaan gelisay. Cid uu xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toosa ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeenna ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, danguud ka shaqeeya maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadii haba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida anigoo kale, shacabka ayaan u soo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha.
Isku soo xiray yaa asagoo afar is yaqaanaan inuu to indhaha naga sarcaadiyo yahay. Xamar say u taala ma arkaysaan? Xamar saa maaragta haddii Ilaahay kuu leeyahay si aan kala haymanna maahan. Warniyo Xamar adiga hormay kuu dahaysa? Xamar waad soo dhex istaagto horta. Xamar weligii istaandada iyo eraboorkiina soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano oo lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababto Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga oo jaahil ka yahay oona ka warqabin. Marka waxaan ka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladooda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talada laga weydiinayo ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso, aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga. Sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii hor yaallaa. Maanta chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshadan waxa ay rabtana way sheegtay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay'adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa laheen booliis, hadday ahaa laheen wasaarado maaliyeed iyo wasaaradihii kale, hay'adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa. Wax dhib oo ka jirana wada shaqaynta labada hay'adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in sitaas loo gaarayba laftarkeedu waa inaad doorashooyinkan aad codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto uu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga.
Taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyey shacabka. Doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna, kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim baa aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay doorashada. Horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeedana waa iska caddahay. Maxaa yeele, qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tuxaya asaga ururkiisa soomaan. Hadhow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqayn waayo, shacabkii waa la xisaabtamayo oo ridayo ama doorashada soo socota ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanaya. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada wax ka qabanaya, shabaabkan waddanka ka horeynaya ogeed, asagana waa lagula xisaabtamaya.
Aniga xisbigayga JSP, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiiji doono xisbigayga. Maxaa jira, qaanuun ahaanna way kala xoog badan yihiin, qaanuun ahaan iyo dowlad ahaan iyona way kala xoog badan yihiin. Horumarkaas caalamkana lamidka ha gaaray Muqdisho. Waxaan rabnaa inay markaan iyadana taas arrintaas ee bartilmaameed u noqoto, mar la barbilow wanaagsan ay u noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sida akhyaar badan sheegtana, hadda waxaa waaye aniga ammaan afkaa kaama horraysaa la yidhi, akhyaar badna way ka hadashay. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah iyo howshaas la gaaray, inkastoo wakhtigeeda aan si toosa loo gaarinoo hadda golayaasha deegaanka hadda waxa ugu muhiimsan oo noo yaalla annaga waxaa waaye guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamul konsolkii degmooyinka iyo haddii Ilaahay kuuron yahay iyo tiimamkii, maxaan ku dhihi lahay, ka shaqeeyey doorashooyinkan doorka fiican ku qaatay, inay ayagana beriga mataqaanaa ay kaarbixintii ay si wanaagsan uga shaqeeyaan, kaarbixintii si wanaagsan shaqeeyaan, qof walbana ay shacabka cod ka doonato, ururada siyaasadeed ee diiwaanka shanna lagu kala biiro oo qof walba ururkay ku qanacsantay intay ku biirto, halkaasna ay maaragtay dariiqaas ay ku soo raadsato sida madax u soo noqoto. Aniga xisbigayga JSP, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiiji doono xisbigayga. Maxaa jira, JSP na waa murashax u ahay, shacabka Muqdishona kalsooni badanaan ku qabaa. Wixii intaas ka soo haro loo fadhi maayo. Marka waxaan leenahay aan hore u soconno.